Isugu tegay oo shamsiya lagu qaaday, waa la dumiyey. Maxaa xiga marka? Waxaan ku bedela, nasiib daro, Maxamed Siyaadihii yaroo meel noo fadhiyo, asiga kaartadiisii wada inay caruurtiisii meelaha u dhiibaan, dekedaha iyo meel airportyadii ay wixii xadaan, maaragtay, inta kalena caburiyaan, xabsiya ku ridaan. Meel bay qeyda ka socota, Xamar ka socotaa, airportyada, dekedaha Xamar, Garoowe ka socotaa, ognahay dad qaylinayo, Hargeysa ka socotaa, fulay xantiis ma moog, way sogyihin odayaasha waxay sameynayaan, dadweynuhu way ogyihin. Marka waxaa meesha yaala, ma ayagaa waalan mise no, systemkaa waalan? Kuwii hore ayaga ka horeeyeen saasay u waalnaayeen, kuwa ayaga bedeli doonaan saasay u waalayin ilaa systemka la bedelo. Maxaan ku bedelaynaa? Ma madaxweynayaal yaroo fara badan oo murmaayo xuduudo isku haysta? I don't think that's a solution. Wixii hore kusoo daalnay aan lagu noqonin. Si xal loo helo, waa in xal cusub aan raadina. Xalka wuxuu ku jiraa direct democracy, I believe. Kalma democracy dad baana ka carar. Waa doorasho un, waa codbixin, codbixin toosoo dadweynaha ay qof walba xaafadiisu madax banaanta ayadoo ay iska ridayso.